Deeq Darajo, Deeq Darajo soo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay u tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa adiga dartaada.
Laakiin wax falkan uu ku kacay Daahir Calasow, hadduu noocaas inuu yahay aa ogaan lahaa, wallahi iyo billahi tala inaan muuqaalada aan kaasoo sameey Sharma Boy inaan kaasoo sameeyeenbo. Hal ka mid a ku darsan waxaa waye, Sharma Boy baraada, never give up. Adaa hore u dhahay, ha isdhiibina dhahday, ma fahamtay? Nacabkaagana ha u jabin, yaa inta ku necabna ha naxaan ninka dhaha adiga, ma fahamtay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba adduunka ku jirtaan. Halkaad iyadan walaala qalbi waay, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Please, hadaa channelkan ku cusub tahay, inaad noo subscribe garayso ha ilaawin, noo like garayso muuqaalkan, aan sii share garayso. Aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkan sida ciwaankiisa aaga jeed ama sida timekiisa aaga jeed, waxaan ka hadli rabaa arrinta Sharma Boy oo haddeer oo soo hadlay ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Sharma Boy maxaa ka ooyey? Haddaba sida hordhicaa kasoo aragteen iyo siduu u baroonaya Sharma Boy, walaalkan Sharma Boy, maxaa ciilciilay Sharma Boy? Maxaa ku kalif inuu YouTube-kiisa gacanta uu ka bixiyo? Maxaa sababay inuu nin xun asaagiisa isku liido? Haddaba mawduucaas rabnaa inaan ka hadla, insha Allah taala. Soo dhawaada muuqaalkaana, asxaabta la sii wadaag, like fara badan noo saara, 3000na gaarsiiye. Aad aa mahadsantihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan ka dhaho wixii ani igaga aadan arrinta Sharma Boy, inaan hal iyo laba aan kaga darsaa rabaa. Walaalkan Sharma Boy maxaa ka oysiiyey? Maxaas oo runta aga hadlo intaanu la aamusnaa? Haddaba daawade, waad isweydiinaysaa, waxaa leedahay Sharma Boy maxaa ka hadalsiiyey? Haddaba anaa kaa dabagenaya, dhegeyso, koobshaa soo qaad, meesha soo fadhiiso. Sharma Boy, sidaa wada ogeedeen, Daahir Calasow ayaamadood hurgufa ka dhexdhexaysay, youtubero badanaa kasoo wada hadleen, dad badanaa buunbuuniyeen, dad badanaa waa dhahayeen. Haddaba xaqiiqda dhabta ee kule adigu waa soo daawatay sida umaleynaa, anina waa ku wixii igaga aadinaa kaaga sheegay, insha Allah tacaala. Sharma Boy wuxuu yidhi inay YouTube-keyga uu gacanteeda ka baxo waxa igu kalifay nin aan saaxiibo nahay ayuu ninkaa igu soo adeegsaday xag qabiil ahaan. Sidaa wada ogtihiin, loo hanjabay, waana ka filaya Daahir Calasow inuu sheekaas qaabka darada sameynayo, ma fahamteen? Daahir Calasow dadku wuxuu ugu gunaanadaa, ugu bobootay, waxaa waaye xoogaa qabiilka waxaasi dadku wax ugu bobooteeyaa. Haddaba Soomaali Maxamed, walaalkeena Sharma Boy miyaa laga gardiray mise waa laga saxsan yahay? Haddaba wixii fikradaada ku aadan commenti nagu wadaag. Aadaa umaastay. Wallaahi marka arkay muuqaalkaas anigu waa iska ooyey. Haddaba daawad, inaan kaa horboodo ma rabo, hordhac waa soo aragtay. Haddana waxaan rabaa clipkan yar oo Sharma Boy inaan bal isla daawanay, ila daawo.
Deeq Darajo, Deeq Darajo soo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay u tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa adiga dartaada, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhalinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqaanay.
Haddaba daawade, sidaa soo wada daawatay, waa ujeeda Sharma Boy oo hortiina ku dhahay aniga ninkaas wuu ii hanjabay, wuuna ka oysiiyey wiilka walaalkeena. Miyay qabataa Sharma Boy? Sharma Boy walaalkii lejanaa tahay. Haddii hadda YouTube dhan hawada laga saaxtaa, YouTube-ka aad samaysid, dadkaaga kula jiro, annagaa kula jirno, waxa wax ku tahay waa annaga, ma fahamteen? Walaalkay masiibadaas ku dhacday, Ilaahay ka sokow, waxaa sabab u ahaa ninka ay leeyihiin Dameer Calisow. Stupid waa ninkaas, wax uu faa'iido uu leeyahay ma dad badan sas hore ugu rakaatay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay ummadda kaaga qabto. Haddaba Soomaali Maxamed, ninkan wiilkan saas aaga oysiiyey, muxuu mudan yahay inaa ugu duceysaa ninkaas? Ama habaar muu mudan yahay mise ducuu mudan yahay? Ilahay baa idinku yaari. Wallahi muuqaalka youtubero badan aan kasoo hadlay. Anna waxaan isku dayay inaa wixii igaga aad inaan kasoo hadlo. Hal ka mid aan ku darsan waxaa waye, Sharma Boy baraada, never give up. Adaa hore u dhahay, ha isdhiibina dhahday, ma fahamtay? Nacabkaagana ha u jabin, yaa inta ku necabna ha naxaan ninka dhaha adiga, ma fahamtay? Guushaada waad gaartay, intaadana kaa badan dadne intaa haystaa kugu filan, inta ku jeclaa kaa badan, inta ku necab iska dhaaf. Laakiin wax falkan uu ku kacay Daahir Calasow, hadduu noocaas inuu yahay aa ogaan lahaa, wallahi iyo billahi tala inaan muuqaalada aan kaasoo sameey Sharma Boy inaan kaasoo sameeyeenbo. Haddana waxaan ku leeyahay brother, mataqaanaa wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, nin rag baa tahay, aa isku liidin. YouTube weligiisa baxo wax walbane waxaa waaye dadka waxay marka hore ay ka shakisanaayeen inay saaxiibka dhibaataas uu keenay, anagu saas wada aaminsaneen. Laakiin waxaa naga jaahil bixisay oo caddaysay oo Soomaali dhan oo caddaysay Inuu YouTube-kaaga arrin risk uu galay oo xataa dagaal ay arrintii gaartay, waana ku maastan, brother. Haddaana team Sharma Boy muxuu naga mudan walaalkeena inaan dhahno keep going, horu soo dhahno. Daahir Calasow iyo soo Daahir Calasow, stupid baa tahay, stupid baa tahay. Ummadda Ilaahay waxaan kaaga bar inuu Ilaahay ummadda kaa qabadsiiyo. Xaaxda ummadda u keentay, naftaa u keentay, dadka waa dhibtay, waa cilciishay. Ilaahay ummadda kaa qabto. Waraa awoo waa tahay, waraa waxaa jirta 65 sano, ma xishoonaysid, xishootid. Inta siyaasada kaas cid kugu soo afaargashata male. Dhalinyartii hadda soo babixaysay oo in la dhaho loo sacabiyo hore loo soo rabo aa waxa is dhisa intaa qol xun soo fadhiisid, anigoo abeqlays aleyna abeqlays eber beqlaysaa tahay. Laakiin waxaa caddaysatay inaadan ba'ita waxbaadan ahayn oo xaasid aad tahay. Weligaana qof bilaad intaa xaasis inaadan heer gaarin aan kuu sheegaya. Haddaba Daahir Calasow, fariintaan ku dira waxaa waaye, nin weyn baa Ilaah kaa dhigay. Ummadda Ilaahay masaakiimanka oo youtuberada ay ka shaqaystaan, fanaaniinta hadda soo baxayan, waxaan idin leeyahay haddaba ka digtoonaa. Daahir Calasow wax la barta maaha, wax lala saaxiiba maaha. Ninkaa walaalkan soo u bahdil waa arkaysan uga aweysiiyey, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Daahir Calasow, Ilaahay ummadda kaa qabto, ummadda nafta u keentay, ummadda Ilaahay kaa qabto. Soomaalina wax idinkuma wada daawanaysin, ha ku fiirsana qalka waa ku taageeraysin Daahir Calasow. Macnaha ninkaan nin dhalinyaro idinka qoslisiiya mar. Daahir Calasow muxuu idin qabtaa? Wuxuu idin qabta male, waxba idinma qabto. Anaa runta idin sheegaya, ma fahanteen? Wax oo idin tarayna male. Laakiin ninka walaalkii maanta wuxuu idin rabaa inaad dhiirigelisan, aad dhagaan keep going. Haddaba Sharma Boy waxaan ku leeyahay, brother, hore u soco, ha u joojinin. Wixii ku xun, wixii ku neceb, waxaa inta ku jeclaa kaa badan, brother. Annagaana haystaa dadka dhanaa kuwa jecel. Insha Allahu tacaala waxaan jeclay safarinta inaan kula wadaago Sharma Boy walaalkaiyo asxaab. Idinkan waa ujeediin ninka walaalkii dhibkaasa ku dhacay, awoodoo duceeya insha Allah taala inuu Ilaahay cadowgiis ka qabto. Horumarkiisana waa laga xun yahay. Ilaahayna waxaa aga bar inuu hor usii socodsiiyo, ma fahanteen? Haddaba daawada muuqaalka waxay kaaga aadan ku dar leegtaada, wixii ku midkaa fariinta hoos noogu rab. Aadaa umaastay, noona sii shargaray. Waxaa idinkaga mahad celinaya 3000 waxyaala nooga dham, insha Allah taala na gaarsiisaan. Aadaa umaastay. Intaan muuqaalka kulmid waxaa idinku teganaa sidaas iyo nabadgelyo.